Waxaan dul istaagi doonaa ciyaaryahan, dul istaagi doonaa ciyaarta xali Barcelona iyo indhaa Joker koobka ku guuleystay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa xili Chelsea iyo Roma ay iskugu faani jireen, goolhayaal aan iskugu faani jiray. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay baaniyo reer Arsenal sanadkan taariikh waa dhihi karaan, balse waxaa laga baqaa inay koobkan ay ku guuleysteen ee saxanka ah inay meel xun u koriyo. Kale waxaan dul istaagi doonaa arrinta maxaa kasoo kordhay Barcelona oo doonaysa Lautaro Martinez. Intaba waxaan rabnaa inaan muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaan ku dul istaagna. Haddaadan weli channel subscribe saar, muuqaalkana like noo saaro. Wuxuu naga caawinayaa inuu muuqaalka meel dheer inuu gaaro. War marka aan ku socono, marka sida aa ujeedtaan, waa mar laiskugu faani jiray goolhayaasha Chelsea iyo Roma, laiskugu faani jiray goolhayaha, lagula tartami jiray goolhaye koowaad iyo goolhaye labaad. Reer Chelsea waxaa kasoo markaas waxaa kasoo jira Courtois iyo yarkan kaleeto ee ka soo jira. Marka reer Chelsea oo laiskugu faani jiray, markaa goolhayanimada laiskugu faani jiray, goolhaye anaa lambaro naqanaya, anaa lambaro naqanaya. Romana markaas waxaa isla jooga oo isla garab ciyaaraya Alisson Becker ka ahaa Liverpool ninka jooga Alisson Becker iyo sidoo kaleete Szczesny oo laleeyahay. Marka Roman ee markaasna ay ku xifaatami jireen, marka waana Szczesnyga ogeyn shoogla asigoo sigaar iska cabayo xeebta Liido iska joogo. Intay u tagtay Barca dhaa, "Szczesny, warniyo goolhaye la'aanaan haysa saaxabow, ee miyaa noo goos manoo jacburi kartaa sanadkan?" Balse waa ognahay wixii oo ka dhigayba ya. Marka Szczesnygaas iyo Alisson marbay iska soo garab ciyaari jireen. Marka waa mar laiskugu faani jiray, marka anaa kaa goolhayo fiican, anaa kaa goolhayo fiican, mar laiskugu faani jiray waayo. Marka Chelsea iyo micnaha iyo Roma waxay iskugu faani jireen labada goolhayo, micnaha Chelsea labada goolhayo wata, Romana labada goolhayo ka kala wata. Sidoo kale waxaa la yaabanaya reer Man City iyo looma ooyaan miyaa saaxa? Reer Man City micnaha iyadoo suuqa gabagaba uu kusii dhabiya oo micnaha oo suuqa oo sii xirmayo, haddana waxaa laga soo doonaya nin Man City horta looma ooyaan miyaa? Wax u ooyo malaha miyaa saaxa? Xilli ka hor Spurs ee haddana ay ka rabto inay ka qaadato ama ay kala wareegto Spurs, ay ka qaadato Tottenham, ee rabta ka hor inay kala wareegto Marmoush iyo Safiya. Ilaa noo reer Man City markii bacdi waa celcelinaa, ish ish dhahay oo joog joog dhahay ma jirmiya? Fasax fasax le miya ya? War Man City meel looma soo jiro, war Man City meel ma joogto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana Spurs ma Szczesny iyo waxaa kasoo dorba iyo maxaa rabta ina Marmoush iyo maxaa la dhahay iyo Szczesny, Marmoush iyo inay isku qaadato may rabtaa Safiya ya? Wallahi nio reer Man City ah, reer Man City waxay u muuqataa inayna waxba kasoo kordhin karin. Reer Man City waxba ma hayaana taaganaa wallahi. Haddii labadaa nin ee sii dhumisaa ya, Man City xilliga daawasho hore u laheene haddana hasii daawanin waa wallahi xilli. Laakiin Spurs haddii labadan dhacdo inay isku helaan, inay isku helayaan u badan tahay. Haddii dhacdo Marmoush iyo Safiya ay la wareegaan, waxay noqon doontaa Spurs iyo laftirkaad koox cad adagoo waaweynka xilli hore ula wareegeen Robertson iyo Bellerin waaweyn ee hore u weeleen, laakiin xilli Spurs ay hore u dhumiyeen iyaga laftirkooda. Laakiin waxay u muuqataa reer Spurs Tottenham oo iyagana gacanta ku dhigay ninkan lagu magacaabo Marmoush iyo yarkaa kale dhahaya Safiya. Waxay u muuqataa Tottenham barka laftirkeed iyadana in isha lagu hayhaay inay tahay u maleynayaa ee noqon doontaa ya. Wallah reer Man City la yaabanahay bini player hebel kaara waa hore lebenskee fasaxaya saaxaw. Haddana waxaa dhici kartaba inay mar kale fasaxaan Marmoush iyo ninkan ay dhahayaan Safiyan, inay fasaxaan way dhici kartaa. War Man City meel joogis malaan, Man City daawo shaxtii malaha wallah, ka guuro cad waa wallah. War marka reer Man City wallahi khayr lagama suga haddee markaan ay isla dhumiyaan Safiya iyo yarkaan ay dhahayaan Marmuusha, haddee isla dhumiyaana Man City daacadii khayr lagama sugayo wallahi, khayr lagama sugayo. Marka aanu imaan marka dhigooda ama labkooda minaa kasoo horjeedkooda dhankan iyo Arsenal. Marka Arsenal waxay u muuqataa sanadkan uu lisleeyahay perfect sanadkan ama Arsenal horyaalka ay qaadi karta waa lisleeyahay. Laakiin haddana waxaa kaloo laga baqaa oo laleeyahay markase koobkaa saxanka inta ku guuleysata oo koobka waa koob abaareed moogta, kooxdii qaatana weligeed maysan qaadin Premier League. Hal mar bisay dhaca, laba mar la bisay dhaca, 1998-dii oo Man United mar oo sameeyay waagii Ferguson, iyo Man City oo sameysay 2008-dii, 2009-kii, oo kooxdanas koob saxanka soo qaatay oo Premier League isku qaatay. Laakiin Arsenal waxay u muuqataa taa cagsiyadoo maxaa la leeyahay bakse Arsenal sagaal jeer ay qaatay koobkan Community Shield ama koobkan saxanka, sagaalka jeerba meesha ku guuleysan wax Premier League ah, wax Premier League ah meesha ku guuleysanin. Marka Arsenal meeshaan ama taariikh ka gasha aan leeyahay yaa taariikh ama ka gasha ay wax fiican dhigi jira xilli la leeyahay. Laakiin seasonkan oo la leeyahay Arsenal uu cad cad horyaal oo qaadi doonto iyadoo la dhahay uu seasonka uu furmi doono. Laakiin waxay u muuqataa in xil ciyaareedka micnaha Arsenal ee ama taas ay saameysaa la leeyahay, iyadan isha lagu hayaa oo koobkan saxanka ama Arsenal dhibaato ku keena aa la leeyahay. Niyo Arsenal saxankaas iyada waa ku dhiban tahay mogta, sagaal jeer ay qaada, sagaalkii jeerna meesha ku guuleysan wax Premier League ah meesha ku guuleysan. Marka xilli ay u muuqatana sawirkan champion, sawirkan inta loogu dhajiyeyna ee u muuqataba in ay ku faraxsan yihiin eena oga dhigan tahay wax weyn ee ku muujinaya in ay yihiin champions ya.
Champions inay u muujinaysaa calaamadaha shaabadda ee Premier League ah. Waxay u muujinaysaa reer Arsenal inay champions ay yihiin, waaweynka ay yihiin. Marka ay dadkan u tusayaan inay yihiin champions hore ana EPL ka soo qaadna camal yaa iyagoo dhihi karaan micnaha calaamadaas. Marka waxay ugu muuqataa inay ku faraxsan inay wax weyn uga tahay, inay kusii faanayaan in mid walba uu saas leeyahay. Marka Saka arkaya, Nwaneri, waxaas dhan loo arkaya. Marka Saka iyo micnaha tababarahooda naftirkooda. Marka mas New Arsenal waxay u muuqataa sanadkan ama Community Shield koobkaas xag ama dhibaato ku yahay, dhibaato weligeeda ku jiray. Iyo sidoo kale waxaa lisleeyahay niyo Arsenal way iska dhici kartaa sida u muuqato sanadkan, waxaas waa ay dardari doontaa laleeyahay. Niyo war Arsenal waa arki doonaa wixii kasoo kordho xilli suuqa kala iibsiga oo sii xirmay Man City ee dad isu dhoodhoominayso. War Man City looma soo dhaway iyo tagno Man City kulaalaaba ma karee ya waa arki doonaa Marmoush iyo wax kasoo kordho. Marka dhankaani Barcelona oo maar waa taasaaki wararkeen in dambe ah kulahay. Marka Barcelona oo doonaysa ama oo lagu soo daro Barcelona lagu soo daro Lautaro Martinez, maxay kula tahay? Waata aa kulahay muuqaalkan xig. Laakiin waxaa wala leeyahay serious, warka seriouska hadda soo dhacaya wuxuu yahay Barcelona inay la xiriir inay u baahan tahay ciyaaryahanka Inter Milan ee Lautaro Martinez, inay la xiriirtay reer Inter Milan ayna dheh ninkaasaa idinkaga baahana. War su-aalaha ku weydiiyey, Barca Lautaro kusoo darsat waxaa malayn kartaa? Tababaraha Felix uu sheegay, uu dhahay: war annaga intuusan suuqan kala iibsiga xirmin waxaan u baahannahay in aan qaadano player no nine ama CF ah. Laakiin Playbuyut waxay u muuqataa inuu noqon doono Xamsan Cabdikariim haddii waayaan waayo, laakiin ee ka dhaca suuqna waxay ka waayaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Inter Milan la xiriireen oo xilli ninka Lautaro Martinez ah eeba doonteena la taagan yahay be. War Barca Lautaro kusoo darsatay maxaad moodi kartaa? Ya waa adigii iska ganuudhac le, waa bis iska duldalam, iska muran le, waa wallah wax kale oo kusoo kordhaya malaa wallah. Ya xilli seasonkan uu baasmi doono ama xil ciyaareedkan uu baasmi shanta horyaal Yurub ugu waaweyn saddex kamid a uu u yahay mid micnaha ay joogaan Ballon d'Or winner, oo micnaha dad Ballon d'Or kusoo guuleysteen oo horyaalkaas ka ciyaaraya, sida La Liga oo kaleeto oo Barcelona Ballon d'Or haysata. Hadda Madrid haddaad tagto ma kasoo helaysa hal ciyaaryahan ay ku guuleystay Ballon d'Or. Laakiin Barca maanta haddaad tagto waxaa kasoo dhexelaysa Rodri yuusan kusoo qaadi. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Barca waxaa kasoo dhexel yuusan kusoo qaadi, koox kale baa kusoo qaado. Laakiin Barca hadda waxaa kasoo heli kartaa justigan haddaa baarto Ballon d'Or winner, nin Ballon d'Or ku guuleystay xilli Lamine Yamal uu isigna uu cadcad yahaybo. Xilli waxaa leeyahay marka Barcelona waxaa kasoo heli kartaa nin Ballon d'Or winner ah, nin Ballon d'Or kusoo guuleystay oo Rodri ah. Marka Barca haddii u muuqato in micnaha Barca oo kaleeta hadda La Liga oo kaleeta haddaa raadayso kooxda kaliya La Liga ka ciyaarayso, La Liga ka ciyaaraya eena u baasmi doono uuna yaalo Ballon d'Or winner waa Barcelona yaala La Liga. Marka halkaas Ballon d'Or aya. Sidoo kale waxaa leeyahay La Liga oo kale hadda haddaad dul istaagto waxaa kasoo hedhelaysaa Ballon d'Or winner, Ballon d'Or isagoo yaalo La Liga uu baasmi doonaa. Ballon d'Orkaas waxaa laga dhexelaya ciyaaryahanada Barcelona oo kaleeto Rodri ku qaaday. Sidoo kaleeto Serie A haddaad tagto kaleeto isagana waxaa kasoo helaysaa nin ku guuleystay Ballon d'Orka oo ah Luka Modric oo dhankaan iyo AC Milan isagana u ciyaaraya. Marka sidoo kaleete dhankan iyo horyaalka Ligue 1-ka ee Faransa, PSG oo isagana uu yahay ninka ku guuleystay Ousmane Dembele. Ya marka saddexdaas horyaal Serie A, saddex shanta horyaal Yurub saddex kamid a sanadkaa wuxuu u baasmi doonaa iyagoo yaalaan ama uu u furmi doonaa horyaaladooda iyagoo yaalaan saddex Ballon d'Or winner oo horyaaladaas ay yaalaan Ballon d'Or winner. Mar hore ugu dambeysay Messi iyo Ronaldo kormay ahayeen marka Ballon d'Or meelo kale u kala qaadeen. Inter waxay kala geeyeen Sacuudi iyo waxay kala geeyeen iyo MLS ka karideen. Marka ya marka waa ka marka reer xili, laakiin ninka Lionel Messi aa usoo dhex galay, Lionel Messi uu gaaray 922 gool. Warnimo ninkaas markii laga hadlaya hadalkiisa in la soo koobo ama hadal lagu soo dhex daro maamulyo ninkaas inay si gooniya loo xus oo loo soo dhex loo dhex loo gooni loo bixiyo maane. Xilli asig naftirkiisa ninkan Lionel Messi isagana uu noqday baahi baahi dhalaa oo wuxuu taagan yahay anigana ku goolaa rabaa camal sida Cristiano Ronaldo oo kaleeto. Marka ninka wuxuu marayaa asigana goolashiisa waxay sii gaarayaan il 922 gool. Marka isagana waa uu socdaa. Marka ninkaas Messina waa socdaa, ya isagana waa socdaa. Marka horyaalada Yurub, shanta horyaala Yurub saddex kamid sanadkan wuxuu u furmi doonaa iyagoo haystaan ciyaaryahano kusoo guuleystay Ballon d'Or ama Ballon d'Or ayuu baasmi doonaa. Horumarka waxaan kusoo afjarayaa marka oo aan kusoo gabagabeynayaa xilli warbaahinta SBN ee warbaahinta SBN ee soo saartay micnaha ee Player of the Award in the World Cup wuxuu noqon karaa number one Harry Kane ee siiya. Marka waa inuu noqdaa Harry Kane Player of the Award ka oo micnaha oo World Cup ka 2022 ga 2026 ee hadda soo dhamaaday. Marka abaalmarinta Player of the Award ka waa inuu ninka Harry Kane sida uu kala guuleysan karo SBN ay soo qiyaastay, waana kala marka listiga meesha ku qoran kaliya micnaha Harry Kane ugu horeeya. Marka.
Harry Kane number one ay ka dhigeen. Marka sida warbaahinta iyadana saasay soo dhigeen, saasay soo dhigeen. Marka reer ESPN iyadana saasay leeyihiin. Marka Harry Kane waa inuu noqdaa player of the awardka World Cup, waa in uu qaadaa ugu guuleyska ay taageen. Marka xilli laga joogo, bal kawaran caawa haddaa ku dhaha kawaran, waxaa laga joogaa hal bil oo bilaabatay oo dhamaatay oo World Cupkii finaalkii ee Spain ee Spain ay ku noqon doonaan 16 sano kadib ay ku qaadi doonaan World Cupkooda labaad. Fernando Torres ya hal bilaa kasoo wareegatay. Ar waqti orod badanaa, waqti orod badanaa. Marka reer Spain bil aa kasoo wareegtaa leeyahay. Marka tan iyo markay ku guuleysteen World Cupkoodii 16 sano kadib, World Cupkii labaad 2010-ka hor u qaaday iyo 2026-ka ay mid kale ku darsadeen. Marka hal bilo, bil bilaabatay oo dhamaatay, bil bilaabatay oo dhamaatay aa kasoo wareegataa leeyahay. Marka war asxaabtahay, wararkiina waanaga intaa kulmi doona muuqaalkan iyo mid lamida ama mid laceena. Sidaas iyo salaamu calaykum.